Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo cizada mudan, kusoo dhawaada channel Crypto Som meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan mar kale. Maanta taariikhdu waa 29-ka Agosto 2023. Runtii Agosto saas ku baxday, ayaa maalin baa ka hartay. Maantay sida hore idila wadaag, isbuuc iyo isbuuc lasoo dhaafay iyo shalay, suuqa afartaas maalin oo laga soo bilaabo Friday sida iska qiyaasay buu noqday. Horta maanta Tuesday ku dar, maanta Tuesday sidoo kale waxaa qiyaasay haddii wax natiijada ugu wacan soo bixi karto Tuesday inay imaanayso, sidii baa dhacday. News baa soo baxay kale, suuq maanta waa la socotaa xaaladiisa haddaadba ku jirtidba. Marka waxaan ku rajeynayaa inaad maxaa la yidhahdaa, waxaan ku rajeynayaa marka hore inaad guul iyo isbuucan uga baxdid crypto, lacagna ka samaysid insha Allahu. Waa week fiican, inkastoo September ay tahay bisha ugu xun Bitcoin markii loo fiiriyo bilaha. Kulli waa arki doona halka ku dambeyso, laakiin hadda waxaa lagu jiraa crypto aad u qurux badan suuqeeda runtii iyo general suuq oo dhanba. Newskan waa idin wadaagi doona insha Allahu sababta ka dambeysay in suuqa uu sidaa noqdo. Marka channelkaas like tahay ka ilaabina asxaabta, sidoo kale asxaab horlen inaad gaarsiisaan ka ilaabina. Aad baad u mahadsantihiin runtii, dadaalkiina mar walba waa arkaa, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya. US market, US maanta waa green. Runtii waxa weeyaan cabsidii suuqa weli waa iska jirtaa oo maanta suuqa ma wada aha hadda green, maxaa ay yidhahdeen, ma ahan, maxaa la yidhahdaa, dadku positive ma wada aha, laakiin waxa weeyaan waa movement aad u qurux badan runtii in xilligan oo kale la arko suuqa inuu maanta September iyadoo ay tahay xilligii ugu adag ee suuqa la galo, weliba crypto, in suuqu ay soo 2 maalin ka dhiman tahay inuu suuqa sidaan green u noqdo. Laakiin wax baa ka dambeeyey. Sababta waxaas maxaa keenay? Horta marka hore fiirina crypto general, crypto dhan waa wada green maanta. Suuqu waa de waxaa lagu shuba green aa leedahay maanta, waa geedo wada baxay green ah. Dalka Soomaaliya green ka dhigna wey insha Allah, geedo lagu abuuro wadankii hadduu Ilaah yidhahdo. Pre marketka sidoo kale green. Maxaa sababay Bitcoin inay kor u kacdo? Bitcoin inay kor u kacdo waxaa sababay kadib markii ay soo baxday Bitcoin ETF inay dhowaan soo bixi doonto, sababtana looga dhigay in maxkamad ay u xukuntay qolada la yidhaahdo Grayscale in ay ETF samaysan karto, oo marka hore dagaal kula jirtay SEC, Exchange Commission, maxaa la yidhahdaa, Security Exchange Commissionka Maraykanka la dagaalamaysay. Maxkamadduna waxay u xukuntay Grayscale in ay ETF hor ay samaysato. Waxaa ku xigi doona Black Rock, waxaa ku xigi doona Wisdom Tree, waxyaabo badan baa soo bixi doono. Cafwan, kolleyto meesha ku dambaysa waa arki doonaa. Markii ay soo baxday arrinkan oo maxaa la yidhaahdaa maxkamadda ay u xukuntay Grayscale ETF Bitcoin ah, right away waxaa laga arkay oo qoray oo soo qoray Look on Chain qolada la yidhaahdo, whale qof ah oo giant weliba ah, giant whale waxa waa the whale weyniga ka batay ilaaba weyne baa wuxuu exchange isku sameeyey lacag, wuxuu ku bedelay lacag dhan 17.14.14 million iska dheh, 17 million ba iska dheh oo USDC ah, stable coin buu wuxuu ku iibsaday oo ku bedeshay Ethereum oo 10,000 Ethereum ah Uniswap. So waxyaabaha ETH sababta kiciya kamid ay leeyihiin. Marka ETH inay sidan sababtan waxay uga dhigayaan Grayscale won the lawsuit which is one of the promoter of the price increase of ETH. Sababtan Bitcoin Ethereum qiimaheeda kor u dhigay waxay kamid tahay lacagta waalan ay hal mar soo gashay iyo dad kale oo kale badan oo iibsanaya sidoo kale. CoinGecko ayadan waxay soo saartay sidoo kale Elon Musk oo Twitterka madax ka ah, oo Twitterka maanta loogu yeero X, in ay isku dayayaan inay sameeyaan license oo crypto u ogolaanayo X payments, inay X, maxaa la yidhahdaa, si sharci ah ay u iibsadaan sharci License ah, sharciga license-kaasoo sharciyeysan oo ay payment ahaan. Most likely dadku waxay aaminsan inuu Doge ka dhigi doono lacagta lagu isticmaali doono Doge X lagu isticmaali doono ay yidhaahdee. Wuxuuna kasoo horjeedaa PayPal oo ayada laftirkeeda mar dhow samaysatay stable coin. Dagaal buu kula jiraa, inkastoo asaga uu ahaa laftirkiisa ninkii PayPal sameeyey asalkeediiba oo laga iibsaday. Sida hore idinla wadaagay, waxaa jirtay in marka suuqa bullish buu iska noqday, aad buu qurxoonaaday. Waan arki doonaa halka ugu dambeyn doono. Waa kuwa kuley waa 12 bay ii tahay aniga. Waa arkaynaa ilaa maanta inta ka dhiman iyo bisha bilowgeeda. Sidaan idinla wadaagay shalay, waxaan idinla wadaagi doonaa idin yidhaahday Cardano ninka iskale oo runtii positive weyn ka muujiyey. Waxaan moodayaba 2023, laakiin maba waxaan moodaya 2019 video inaan arkay kaas inuu ka hadlay, laakiin maba ahan. Bas sidoo kale hadda weli hadalkii yira 2023. Charlie Hoskinson wuxuu weli aaminsan yahay in waa ninka Cardano iskale, madaxa Hong maxaa la yidhahdaa Input Output Hong Kong company la yidhaahdo way asagoo ninkaa waa nin dhalinyaro laakiin oday u eg, 34 jir ah, 35 jir aan malaynaa, laakiin 60 jir moodid. Garkiisa iyo bidaarta ku tagtay, madaxa cereystay, garka cereystay iyo ma malin karto. Waa nin genius, laakiin maskaxdiisu mindhamaba nasataba. Marka wuxuu ku fikiray in ay tahay Cardano mustaqbalka crypto dhanba. Xitaa sida halkan halka ka arki kartid, wuxuu aaminsan yahay in ay dhaafi doonto surprise Bitcoin and Ethereum, because wuxuu aaminsan yahay in levelka maxaa la high level of scalability oo ah speedka iyo transaction marka la sameynayo ay ka fududahay labadaba, which is completely sax. Sababtoo ah Ethereum waxay isku dayayaan inay layer 2 iyo sameeyaan, Ethereum update ay sameysay, waxyaabahaas oo dhanba waxay isku dayayaan inay ay improvement sameeyaan, laakiin Cardano slow waaye, tartiib isku taa, laakiin wax walbo si sax ay u dhisaysaa. Waa marka scalability iyo interoperability oo ayadana ay tahay inay daatada la wadaagto blogyo kala duwan iyo maxaa la yidhahdaa, xataa hadday noqoto dowladoo kale iyo maxaa la yidhahdaa security, inay dadka wax kasta oo maxaa la yidhahdaa looga baahan yahay in ay information la wadaagto dadka ay la wadaagi karayso Cardano. Dadka qaarkood oo arkaan maxaa la yidhahdaa in haddii ay sameeyaan information sidaas oo kale ay maxaa la yidhahdaa aysan fiicnayn, oo sababtoo ah haddii dowlad soo aado kale, hadda coin ba isku dayeysay Midnight la yidhahdo kale oo qolada security maxaa la yidhahdaa daatada qofka secretkiisa ama waxyaabaha qofka uu yahay personalkiisa data ka samayn kara oo kaydin kara. Laakiin haddii ay Maraykanka dowladdii oo kale wareeg ku dhigto kale ama wadankay ka shaqeynayaan oo kale ku dhigto, in laga qaadi karo because dad la garanayo wey. Marka wuxuu leeyahay dadka waxay ka baqayaan decentralized governance, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay wax ka qaadanayaan. Marka they view it as something that takes away, marka dad wax ka qaadanaya. Laakiin muhiimaddu waxa ku leh, but I have never believed that. I think if you give people a chance to rise up and show you who they are, what they can do, they will do amazing things. So marka haddaad dadka fursad siisid ay kugu tusiyaan waxay awoodaan iyo waxay yihiin, qofkay yihiin iyo waxay samayn karaan, waxay samayn karaan wax aad u fiican. So asaas marka wuxuu taageersan yahay decentralized iyo in adduunyadu Cardano kale hadda iskuulada Ethiopia ka furto kale, waxay isku dayeysaa inay ardayba ka qalin jabiso oo sida loo isticmaalo technologyga la barayaa, taleefanada sida loo isticmaalo. Isla sheekadan buu markuu arkan ka hadlayo ka hadlaba 30 percentage, wuxuu 70 percentage of Ethiopian populationkeedu waxa waaye dad ka yar 30 jiro. Marka wuxuu ku leeyahay way at least qof walba wuxuu yaqaanaa taleefon sida loo isticmaalo. Marka haddii decentralized wallet iyo waxaas oo dhan la sameeyo, dadku waxay u fududeyn doontaa inaysan bangi u baahan oo lacagta meeshay rabaan kala bixi karaan, wax meeshay doonaan wax uga iibsan karaan, walletkooda taleefonkaas uu ku xiran yahay. Marka waxay ugu soo dhalatay marka haddii Cardano ay soo sheegay Ethereum dhaafto iyo Bitcoin market capka, ama maanta market capka lacagta ku jirto, market capka basically waxa ku jira maaha, laakiin qiimaha coinka uu marayo iyo coinka inta uu ka kooban yahay marka la isku dhifto market cap ku siinaysaa. Marka haddii Cardano ay hesho market capka Ethereum oo maanta weliba kor u kacay, oo markii hore inta badan 190 buu ahaa, laakiin maanta lacag waalna lasoo geliyey 207.6 bilyan market cap oo Ethereum hadday hesho Cardano, imisay gaari kartaa? Waxay gaari kartaa halkan sida kaga muuqato, would one ADA would be worth almost $6 and up. Waxay u jirtaa inay kor u kacdo 21 times qiimaha hadda ay joogto. Marka lagu dhufto 21, Cardano waxay gaari doontaa $5, which is not that far, ma foga runtii, wax fog maa inay gaarto. Waayo, haddii aan ka tagno oo fiirino Bitcoin ka war, qiimaha Bitcoin hadday hesho oo ayada ay tahay maanta 540 bilyan, Cardano qiimaheeda halkii Cardano wuxuu gaari doonaa 14, $15.40. Korna waxay u jirtaa hadda markii loo fiiriyo waxay kor u baahan tahay 55 times in maanta qiimaha hadda halkaa laga qaado oo lagu dhufto kan. Cardano qiimeed wuxuu gaari doonaa 15 milyan, market capkeeda wuxuu noqon doonaa 540 bilyan. Waa wax impossible maaha runtii, waa wax anigu aaminsanahay inay Cardano gaari karto. Haddii siduu sheegaya ay dhacda, ay dhaaftaba, laga yaaba in aragna Cardano $20 ama $100 ama $50 xataa gaartay. Marka waan arki doonaa rajadiisa. Hadda kahor video baa daawan isagoo sheegay 2024ka lacag waalan baa soo geli doonto Cardano, isagoo dhahay arkay. We will see. Sidoo kale maanta marka loo fiiriyo, Pepe maanta wuxuu kamid yahay ragga ugu shidan Bitcoin, sidoo kale dadka ugu shidan kamid tahay. Fear and greed indexka weli waa iska green, waa iska cabsi, fear waaye. General crypto maanta 5.10% bay kor u kacsan tahay. Market capkeedana maanta general crypto waa 1.5 trillion. Akhyaarta, waxaan idin rajaynayaa khayr, barwaaqo, gobonnimo, geesnimo meel walba dunida aad ka joogtaan, iyo channelka inuu channelkiina yahayo aadna marnaba ilaabine si aad asxaab horle ula wadaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada.